Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta kulan la qaatay taliyaasha ciidamada amniga saacada kadib qaraxyo Muqdisho ka dhacay, kuwa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare ayaa saraakiisha amniga kala hadlay weeraradii u dambeeyey Muqdisho ka dhacay, sida qaraxii ismiidaaminta ah ee xalay dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay waddada aada garoonka Aadan Cadde goob maqaayad ah, iyo mid nuuca miinada oo ka dhacay agagaarka isgooska Mirnaayo. Waxa uu ka dalbaday hay-adaha amniga inay ilaaliyaan ammaanka dadka shacabka ah, ayna dardargeliyaan amniga Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha booliiska, militariga, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka kadib, ra-iisul wasaare Rooble ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanuu yidhi:
Waxaan maanta halkan isugu yeeray dhammaan qaybihii ay quseysay amniga qaranka, oo ugu horreeyay wasiirka amniga iyo taliyaashii ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, oo aan isugu yeeray inay goobtayda yimaadaan si aan uga hadalno oon u faro wixii ku saabsan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana faray inay laba jabaaraan amniga magaalada, xoojiyaan, adkeeyaan ilaalinta shacabkooda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego kana codsanayaa inay adkeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga qaranka iyo dowladoodaba, sababtoo ah cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada ah cidna uma naxayaan, qofkii walaalkood uma naxayaan, hooyadood uma naxayaan, walaalahood uma naxayaan. Saa darteed waxaan rabaa inay aada uga feejignaadaan shacabka Soomaaliyeed, ayna si dhow iyo si gaaraba ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo dowladoodaba.
Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina oo lagu qaaday maqaayadda Jalaata Dafiina oo dhallinyaro badan ay ku naf waayeen, kuwaasoo gaaraya 15 ruux, halka dhaawac intaa ka badan yahay. Dadka goobta ku geeriyooday waxaa u badnaa dhallinyaro waxbaratay, qaarkoodna Muqdisho joogay saacado keliya, bulshadana haldar uu ahaa. Sidoo kale saakay Muqdisho waxaa ka dhacay qarax miino uu ka badbaaday maareeyaha dekadda Muqdisho Axmed Washington, inkastoo khasaare dhaawacyaa uu soo gaaray askar isaga ilaalo u ahayd.